Waxay iila muuqataa dhalinta Soomaaliyeed tahriibkeeda inay sabab u tahay dowlad la-aanta muddada dheer ka jiray dalka Soomaaliya, oo keentay ama sabab noqotay amni darro, waxbarasho la-aan iyo shaqo la-aan. Markii dalku muddo dheer dowlad la'aa, dhalinyarada ay shaqo weyday, waxbarasho weyday, nabad weyday, waxaa halka ka abuurmay inay shaki galaan himiladii dhalinyarada. Intaas oo jirta ayaa waxaan u kala saaraa anigu qaxoontiga, waxaan u kala saaraa ama tahriibka laba group. Groupkii koowaad ee 91-ka iyo wixii dhowr iyo sagaashanka wixii qaxay horey u degeen oo noloshoodii ay u noqotay mid degan. Groupkaasi waxay noqdeen groupkii dadka gudaha caawimayay oo siinayay, maaragtay, nolosha ka caawimayay, waxbarashada ka caawimayay, dhoofinta ka caawimayay. Waxaa bilowday hir cusub oo qaxoontiya. Labada group oo labada hir oo qaxa ah farqa u dhexeeya. Kuwan cusub waxaa door ka qaatay markay waddamada tageen oo meel ayan ka warqabin dhibta ka jidha iyo waxa u socda baa waxaa qayb ka qaatay waxa la yidhaha social media. Dhalinyaradii markay rajadii dhigtay oo cabsatay oo himilo weydo, cabsi la noolaatay, waxay go'aansadeen kuwan lacagta soo diraya ee qurbaha jooga, ee sawirada qurxoon soo diraya, ee waalidkiina caawimaya, masruufka soo diraya, meesha ay joogaan waxaa ka heleen aada, iyagoo iloobay rajaxumadii ay ku beertay ama tustay inay arki waayaan khatarta faraha badan ee ka sokaysa ee la marayo bad iyo biriba. Dee abaar noqon lahayd, lamadegaan noqon lahayd, hadday dadka afduuba noqon lahayd, hadday noqon lahayd bahallo, hadday noqon lahayd khatar kale, caafimaad darro, hadday noqon lahayd badda dadka cunaysa. Rajaxumadii dalka tiilay ayaa waxay ku kaliftay inay arki waayaan halista. Arki waaga halista iyo sawirada qurxoon oo social media wado oo beenta ah oo kuwa dibadda jooga ay soo dirayaan oo rajo geliyey. Maxaa intaa u raaca? Waxaa intaa u raaca qurba joogtii dalka dibadda jidhay oo lacagta heshay oo waxbarashada heshay oo inta dalkii yimid fursadihii ku celiliyey, shaqadii ka qaaday, ceelalkii ka qaaday, maaragtay, wixii himilada gabdhihii dhalinyaradii qurxoonay, gabdhihii iyo wixii filcay dalka filanaya laga qixiyey. Arrimahaasoo dhan marka waxay keeneen dhalinyarada inay ku noolaadaan cabsi iyo rajo la'aan, ayna u bareeraan halista hortooda taalla iyagoo aan arkaynin. Xalku waa cad yahay, laakiin ma la helayaa? Waa wuxuu cad yahay. Waxaa la yidhahdaa problemka jawaabaha waxaa laga dhex doonaa mushkilada ruuxa dhexdeeda. Problem jawaabtiisa lagama doono outside, banaankiisa lagama doono, gudihiisa laga doono. Mashaakilkan qaxa ruuxiisa iyo xaaladda dhalinyarada ku sugan gudaheeda rabaa in laga doono. Maxaa haysta? Shaqa la'aanta haysta maxaa keenay? Shaqa ma heli karaanin. Xiriirka waalidka iyaga ka dhexeeya, dhalinyarada banaanka jidha informationka ay soo dirayaanin, jidka la marayo oo khatarta. Problemka waxaa laga dhex deenayaa problemka mashaakilka ruuxiisa rabaa in su-aasha laga dhex jawaabta laga dhex. Marka waxa weye dhalinyaradu waxay u baahan yihiin gudihii inay helaan shaqo, inay helaan shaqo abuur, inay helaan waxbarashada maanta jidha. Waa waxbarasho mashaakilka dhalinyarada iyo baagamudanimada suuqa culaysku ah. Waxbarasho markii la yimaado wax lagu baranayo, waxba shaqo lagu helay. Waa in la bedelo waxbarashada oo la sameeyo waxbarasho farsamo, dugsiyo farsamo, bad ha noqdeen, beera ha noqdeen, xoola ha noqdeen, oo dhalinyarada dugsiyo farsamo soo saara oo ay shaqo ka helaan, vocational traininga ama dugsiyada vocational wax farsamo laga barto in dalka ay ka abuurmaan. Midaan waxbarashada hadda caadi geography bartay, history bartay oo iska suuqa culays ku ah ku keenaysa. Marka in qaabka waxbarashada in la bedelo waa number one. Number two, shaqada gudaha laga helayo iyo xilalka gudaha laga qabanayo iyaga iyo qurba joogta in iyaga mudnaanta la sii waa. Number three, social media informationka beenta uu soo siinayo in laga hortago waay. Kuwa qurbaha tegey, nin baa 15 beri isagoo maqan taa inta soo xirta, walaalihii wuxuu soo dirayaa sawir qurux badan isagoo meel laamiya taagan, qurux badan. Waa been waay. Marka beenta kuwii qurbaha tegey oo fursadda u gashay Yurub inay tagaan, beenta ay u soo dirayaan in laga hortago waay. Maxaa lagula dagaalamaya? Waxaa lagula dagaalamayaa inta kuwa beenta Yurub tegey beenta ay soo direen, waxaa lagula dagaalami karaa kuwa Libiya iyo inta ka sokaysa maraya dhibta ay qabaan baara in laga shaqeeyo, oo meesha ma taqaannaa hay-adahan ka shaqeeya arrimo inay maraan Etoobiya tagaan, sawirra ka qaadaan, Libiya tagaan, meelahay ku jiraan la tago, sawirra laga qaado, doonyaha laga qaado. Laakiin UNHCR iyo hay-adaha lamid ama IOM ama hay-adaha lamid ama dowladaha waxa u suurtagal inay iyaga muuqaalka say rabaan bay ku ama satellite ha ku qaadeen ama wariyaal ha u direen, ama waxa rabaa in muuqaalo la helo dadkii dhalinyaradii khatarta la wacyigeliyo.